Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii 13-ka bisha Nofembar oo dalka uu dib ugu soo noqday waxa uu dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka wadaa gudaha magaalada caasimadda ah Muqdisho, isagoona kulamo la yeeshay siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, saxafiyiin iyo sidoo kale dadka ka mid a taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu ku hongoobay arrin si weyn uu rabay markii hore inuu wax kaga qabto, sidoo kalena uu kaga duwnaado mucaaradkii 3da sano iyo dheeraadka ku sugnay magaalada caasimadda ah Muqdisho. Farmaajo ayaa markii Muqdisho uu yimaaday waxa uu bilaabay ololo siyaasadeed oo ka dhana dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in ay istaagi doonaan doorashooyinka, sidoo kale aanan heshiiska lagu ahayn, iyo weliba wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurkii iyo sidoo kale xaalado kale oo siyaasadeed, maadaama mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda uu marayo gebagebo. Balse Farmaajo ayaa arrintaasi si weyn xilligan ay ugu adkaatay, isagoona kulamadiisa siyaasadeed ay weli ay sii socdaan oo la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganafka ku dhiftay amar kaga yimaaday beesha caalamka, Xalane kaga yimaaday. Haddaba qodobadaas ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago, adinkuna soo dhawaada, muuqaalkana sii shargaray oo la wadaaga saaxiibadiin. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu soo saaray warbixin dheer ka gadaal markii kulamo uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida siyaasiyiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale saxafiyiinta, agaasimayaasha warbaahinta ka howlgasha magaalada caasimadda ah Muqdisho, isagoona kala hadlay xaaladaha dalka. Farmaajo waxa uu sheegay in dhibaatooyinka iyo xaaladaha bini'aadinimo ee dalka ka jira ay saameeyeen ilaa iyo 5 milyan oo qofood oo Soomaaliya oo ku sugan gudaha dalka. Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in abaaro daran ay ku dhifteen gobollada qaar, islamarkaana xaaladan ay saameyn ay ku yeelatay 5 milyan oo qofood, kuwaasi oo aanan helin gurmad ku filan, islamarkaana xaalad adag ay haysato ayna ku haysato gudaha dalka. Waa sida hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaana sidoo kale fariin culus waxa uu u diray dadka Soomaaliyeed, isaga oona ugu baaqay in ay isku gurmadaan si loo caawiyo dadka dhibaataysan. Waa sida hadalka u dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo soo saaray warbixin dheer uu kaga hadlayo xaaladda dalka. Sidoo kalena waxa uu qurba joogta Soomaaliyeed, madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba oo ugu baaqay in loo midoobo ka jawaabista xaaladaha adag ee xilligaani soo wajahay dadkan Soomaaliyeed oo aadka u fara badan, isagoona sheegay inuu rajaynayo in ay muujiyaan beesha caalamkana in ay dardar geliso gurmadka kala duwan ay u fidinayso dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaana horay habeen uu khudbad uu ka jeedinayay magaalada Muqdisho sidoo kale waxa uu sheegay in xaalad adag oo bini'aadanimo ay dalka ay ka taagan tahay. Inta badanna khudbadaha madaxweyne Farmaajo waxa uu diiradda uu ku saaraa xaaladaha bini'aadanimo oo uu sheegay in dalka ay ka taagan tahay baahi daran iyo dhibaatooyin kale oo hor leh. Madaxweyne Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu qiray in xaaladda dalka uu marayo haatan aanan indhaha laga qarsan karin. Madaxweyne Farmaajo ayaana markii uu yimaaday magaalada caasimadda Muqdisho waxa uu dardar geliyey la kulanka qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona loolan adag doonaya xilligan inuu u galo inuu mar kale uu kusoo noqdo talada dalka, kagana guuleysto madaxweynaha haatan talada haya iyo sidoo kale musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya. Farmaajo ayaana horay dalkan waxa uu soo maamulay 5 sano iyo weliba dheeraad, isagoona xilligaasi waxyaabo badan oo saameyn dalka ku yeeshana lagu xuso, sidoo kalena waxyaalo badan oo horumara dalka ka sameeyey. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday amar kaga yimaada dhanka iyo beesha caalamka, kaasi oo ku aadanay in dowladda u hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay joojiso doorashada qof iyo codka ee aan loo dhammayn, iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka iyo xaalado kale oo ka jira dalka oo ay ku foogan tahay dowladda u hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa xoguhu waxay nagu soo gaarayaan inuu arrintaasi oo iska diiday, isagoona dalbaday in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin doorasho qof iyo cod ah iyo in mar kale loogu celiyo awoodda dib. Xisbiyada qaar ayaana hadda waxa ay wadaan olole xoogan, sida xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka HSB ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha ka yahay, iyo sidoo kale xisbiga Tawfiiq oo Sheekh Maxamed Shaakir uu ka yahay, oo olole aad u xooganba soo bandhigayay maalmihii lasoo dhaafay. Wixii soo kordha dib ayaan kala wadaagi doonaa.
Socdaalka gudaha lagu xiray arrimahaas marka waxaa khatar amni. Haddaan ku biirnay Bariga Africa, haddaan waxaan ku biirnay khatar amniya keenaysa aad u weyn in Al-Shabaab ama ISIS ama Alqaacida Uu national ID uu soo doonta meesha Alqaacida lagu arko ama ISIS lagu arko in la qabtay ahayd, laakiinse in lagu dhiirigeliyo inuu intuu imaado foom buuxsado, uu sharci qaato, uu ku safro, arrintaas waa arrin khatar amniga qaranka ku ah. Madaxweynahana waxaan aaminsanahay suu u dhigay hadalka, weliba anigaan dhegaystay, oo uu leeyahay waxaa la ii soo sheegay ISIS dad intay soo dirtay la dhahay isu soo diiwaangeliyo national ID-ga qaata. Dee codaynta gobolka Banaadir baa waxaa ka dhacaya doorashada laisku haysta, isku khilaafsan yahay qof iyo qafaalka ana ka qayb, sababtoo ah lamid ma aha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Garowe, lamid ma aha, ii sheeg, caasimadda Muqdisho lamid ma aha.
Jubbaland waxaa la sheegay in doorasho laga qabanayo. Maxaa kala socotaa in aqalka sare xaggaa lagu soo dooranayo, doorashada halkaa laga qaban doono? Maxaa kala socotaa?
Waxa doorashada Jubbaland laga qabanayo aan ogahay ma laha. Muddaxileedka weli baarlamaanka ma dhammaanin. Marka xilligu muddaxileedka baarlamaanka Abriil uu dhammaado 2026-ka, markaasaa dowlad goboleedyadii dowladda federaalka haddii laga heshiin waayo, markaasaa laga hadli doonaa taas.
Xildhibaane, madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu sheegay in kaarka NIRA iska diiwaan geliyeen Al-Shabaab. Bal aragtidaas adiga sidee kula tahay?
Arrintaas arrin argagaxla bay ahayd oo dadka Soomaaliyeed aad uga argagaxeen, waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu dhaho national ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida ha la siiyo. Saa la socotaan, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay micnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikaarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii oo Soomaali micnaha ay loogu talagalay ninka national ID la siinayo, horta xuquuq buu yeelanayaa. Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, dee waxaan u malaynaya arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya, sababtoo ah national ID-ga si la sheegay waxaa lagu xiray waxbarashada, waxaa lagu xiray bangiyada, waxaa lagu xiray.
Caasha ugu dambaysa.
Waxaa la toosinayaa la toosiyaa, laakiin hadal baa la yidhahda oo xildhibaan aan isxushmayno, xildhibaan aan isxushmayno.
Dadkii dhan point of order. 200 point of order tabar uma hayo. Caasha ugu dambaysa.
Xildhibaanku karaamiye sharaf buu leeyahay markuu hortiina taagan yahay, inaad xushmaysaanna waa qadarin meeshina ku jirta. Maya, adiga maaha, dadka gacmaha taagtaagaya. Mudane guddoomiye, ma ku dhaqantaan xeeroosaadkiiyo dastuurka? Waa maya. Baarlamaankani ma dhisnaanayo haddaanan xeeroosaadka iyo dastuurka lagu dabaqin. Nin kastana wuu haystaa, wuuna ansixiyey. Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anuu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qoratay taas. Guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa toddobaad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii iga horreeyey Xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin karin hadalkiisa. Xildhibaanada u hadlaaya ha laga arka miidiyaha iyo tiifiyadow, Ilaahay dartii u hadla, ha ka been sheegina waxyaabaha qaar. War malaa'ig baa garbihiinna saaran, Alla kama cabsanaysiin. Uma timaadin meeshan inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaane, waxaad u timaadaan nin walowba qofkii ku soo diray inaad u adeegto. Alla dartii u adeega, iska daaya. Mudana guddoomiye, adaa ah ilaaliyaha, adaa sharciga ilaaliya. Haddaanad ku dhaqayn kan, baarlamaanku iman maayo, iskuna iman mayno. Maalin kasta kooramka waxaa la sugaa 9-kii baanu fadhinay, 12 qof baanu ku fadhinay, 10-kii markay ahaydna 25 qof baanu ahayn. Xildhibaanaduna xalay meeshaan joogay way ka buuxeen, iyaguna ogin, anna waan ogahay. Jasiiraan buuxnay, waa la wada fadhiyey. Hudheel kastoo Soomaaliya ku yaalla Muqdisho loo fadhiyaa, Rigli magaalada lagama maqna. Haddaanad sharci ku kala hagayn, mudana guddoomiye, been yaana laysku sheegin. Baarlamaanka wuxuu ka dhisan yahay guddoonka yaga. Guddoonku hadduuna baarlamaanka hoggaan fiican ahayn, uuna saxayn, baarlamaanku ma saxmayo. Xildhibaan waa lagu yeedhiyey, maxaa laguu qabtay? Maxaa laguu sameeyey? Waxba. Subax kastaad soo kala hadaane, abaalmarin ma layni siiye? Waa maya. Intaba waxaa laga rabaa guddoonka baarlamaanka. Mudana guddoomiye, sidaan isku dhaama.
Hoggaan ma noqon karo nin saddex arrimood leh: go'aan jilicsan, gareexo iyo hadal aan waxba soconayn. Haddaanan la lahayn oona go'aankaagu birta markaad ku dhufato una soconayn, guddoomiye, anigu haddaan soo habsaamo ha ii xeerin. Ka ugu weyn hadduu yimaado waxaa noogu daaweyn guddoomiyahaygii. Maalin kasta isagaa u soo horreeya baarlamaanka yimaado. Guddoomiye, noqo garabkii qoortii labada garab u dhexaysay, baarlamaankana ku hoggaami sharcigaad haysee xeeroosaadkiiyo dastuurka.
Aadaad u mahadsan tahay.